Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa si adag uga hadlay xadhigga lagula kacay laba weriye oo ka kala tirsan TV-ga Som News iyo Kalsan TV, islamarkaasina uga soo warama gobolka Saaxil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ka mid ah warbaahinta ee ka howlgasha magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley, waxaanu cambaarayn ballaaran halkan uga soo jeedinaynaa xadhigga lagula kacay labadii wariye ee kala ah Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige, oo ay ka kala howlgeli jireen Kalsan TV iyo Somalis News TV. Xadhiggaasi oo sida la sheegay uu dabada ka waday wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Gadheere. Run ahaantii maaha Cali Gadheerow wariyaashani kuwii kugu foodhiyey maalintii barakaysnayd ee ciiddii. Bulshada ayaa diidanayd sidii qurunnimada ahayd eed u hadlaysay. Iyagu wax kale oo ay sameeyeen ma jirto, waxay baahiyeen un waxyaabihii halkaasi ka dhacay. Run ahaantii waxaan soo dhowaynaynaa oo aan mar kasta rajaynaynaa in ay shaqayso qowlkii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, kaasi oo sheegay inaan marnaba aan la xidhi karin wariyaha ama suxuufiga ilaa loo mar sifo sharciga. Maamulka gobolka Saaxil waxay caadaysteen dabadhilifleynta iyo kutumashada khayru sharciga ee ay kula kacaan warbaahinta madaxa bannaan, waana meesha ugu daran Somaliland ee ay soo noqnoqoto kutumashada sharciga iyo caburinta saxaafadda laska caburinaya. Waxaanu leenahay maamulkaasi waar ka digtoonaada, berri shalayto may noqon, hoos baan soo degi baan idin leeyahay haddaad waxaa ka bixi weydaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan ka cambaaraynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo isku haysta isagu inuu keligii matalo magaalada Berbera. Waxaan weliba habaar ku ognay oo inkaar ku ognay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Gadheere. Waxaanu leenahay ciyaalka iska soo daa oo miidiyaha faraha ka qaad. Haddaad ka qaadi weydo, wixii kaa gaadha waxay noqon doonaa wax saamayn ku yeesha.
Waxaan xaggan ka cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay labada weriye ee ka kala tirsan Som News TV iyo Kalsan TV. Waxaanu ka xunnahay xadhiggaasi uu u geystay wasiir ku-xigeen xanaanada xooluhu. Waxaan leenahay wasiirka, wasiir, haddii lagugu fooriyey, saxaafaddu kugumay fooriyin ee cidda kugu foorida waxay ahayd shacabkii faraha badnaa ee tukanayay salaadii ciidalulxada. Kol haddii lagugu fooriyey maalin khayr qabtana, xukuumadda Siilaanyo ninka maanta la degaya ee lays odhanayo magaxxumay kaga tegaysa halkaasi waa adiga. Madaxweyne Siilaanyona waxaan leeyahay wasiiradaasi maalin khayr qabta oo waxa weeye maalintii Ilaahay ugu jeclaa ay ahayd ayaa lagu fooriyey. Haddii markaa aad madaxweyne raggaasi aad xilka ka qaadi weydana, Berbere wax coda oo ay Kulmiya ka heli doonaan ma jiri doonto.
Yaasha xaqdarrada ku xidhan ee magaalada Berbera ku xidhan xadhiggooda waanu cambaarayna. Waxaana u xidhan yihiin cid gaara, wasiir ku-xigeenka Cali Gadheer la idhaahdo. Haddii uu sida ugu dhaqsaha badan le uu faraha uga qaadi waayo, waa mid isagu ku guban doono. Waan ognahay inay maxkamaddu saaka soo celisay oo ay tiri waxaan ku xukumo ma hayo. Sharciga cidna kama weyna, wixii sharciga dalka u yaalla ayaa la maraya. Maxkamadda sarena waa tii xukuntay inaan nin weriyaa aayar inta gurigiisa laga soo qabta la iska xidhi karin ee xadhiggiisa loo mari doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waanu cambaaraynaa, waanu cambaaraynaa. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayo waxaanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan le inamadaa weriyaasha faraha uga qaateen ku xidhan magaalada Berbera. Wasiirka waxaan u soo jeedin lahaa, dee haddii lagugu foodhiyey, ma saxaafaddu tii kugu foodhiday maaha, shacbigay haayeen kuwii foodhiyey. Anana shacbiga waxay idhahdaa maanu gudbinaa. Markaa eeg, inamadan waxbaa ku khajilina fasax.
Diraynaa cambaareen iyo canaan isku jirta inanka nasiibku la saaciiday ee Gadheer laydhaa, geri mise Gadheer, Gadheer uniga dheh, ee marna xogayaha ka soo noqday dowladda hoose ee Berbera, marna badhasaab ka soo noqday, kuna faanaa nasiibka uu Ilaahay siiyey, u haystaa raganimo iyo xariifnimo inuu Ilaahay u gaadhsiiyey meesha, ee iminkana xasanle wasiirba maal wasiir ku-xigeen ku faanaya. Berberi wasiir ku-xigeen u xidhnaan mayso, iyadoo wasiirradii buuxay ay ka khajileen inay reer Berberaad waxyaalaha qaar loo tagaan. Wasiir, weriyuu wuxuu soo tabiyaa waxa dhacawn, ma soo tabiyo wax beena. Ciid baad tagteen Berbera idinkoo hanjabay salaaddii ciidda oo maalin ahayd barakaysan, xujaydii ay joogaan Mina oo Carafo la taagan yahay, inaad salaaddii shuush kaga furtaan. Shacbigu waa idigu diideen, waa qayliyeen. Hadduu weriyuu intaa uu sheegu soo tusay dadweynaha, madiinkii makaad bay gubeen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga reer Berbera oo ay Gebilina u hiilin doonto Berri haddii alla idhaa iyo maalmaha ka dambeeya haddii lasoo dayn waayo, inaynu isku nimaadno mudaharada isku hiilinayno xornimada magaalada Berbera.
Halkan waxaan ka cambaaraynayaa wasiir ku-xigeenka xanaanada ee xoolaha. Waxaan leenahay saxaafaddu waa tii heerkaydii soo gaadhsiisay, waa tii aad wax ku noqoteen haddaad xisbiga Kulmiyo tihiin. Waxaanu leenahay waxaad ka dhaga adeegtay guddoomiyaha maxkamadda sare ereygii uu ku dhawaaqayay saxaafaddu waa xor, sharci ha lagu soo xigo oo waaran ha loo soo goosto. Markaas saxaafadda ciyaarta ka daa, Cali Gadheerow, oo soo daa labada wariye xidhan.
Waxaan leeyahay madaxweyne, arrimaha noocani waa kuwii aad ka kacsanaan jirtay, aad ka qaylin jirtay, ee dhididkaad sidaa isaga tiri jirtay, eed odhan jirtay ummaddii baa la caburinaya, saxaafadii baa la caburinaya, siyaasiyiintii baa la caburinaya, ee qaylada cirada kaa soo saaray weeyaan. Waxaan maanta madaxweyne aad ku dhaqaaqdeed samaynaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan waa wax xaaraana. Freedom of expressionka saxaafadda waa in la ilaaliyo, waa in saxaafadda hawsheeda shaqadeeda u madax bannaanaato.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaa maantaana halkan kaga hadlanaa xadhigga lagula kacay labada saxafi ee Somsa TV iyo Kalsan TV ee Berbera. Waxaanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waannu idin ixtiraamanaa, waannu idinka soconnaa. Waxaanaad xidhaysaan waa shacabkiinnii, waa saxafiyiintiinnii, waa kuwii kursiga idin saaray, waa kuwii shalay toole aad lahaydeen. Waxaa lagu gafayaa xorriyatulqowlka.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case.